Waa dhowahay walaal Ibraahim Faransa, waa mahadsan tahay. Waan salaamaya adiga iyo dhammaan daadihiyaasha barnaamijka dhacdooyinka iyo TV-ga qaranka intuba. Haddii aan ka hadlo doorashadii ka dhacday gobolka Minnesota wiigan, asbuucan, maalintii Talaadada ahayd. Doorashada wadankan saan ognahayba waxay u dhacdaa laba nooc ama laba jeer ayay dhacdaa. Marna waa marka koowaad waa isreebka hore ee lasoo maro, waxaa la yidhahdo primary voting waxaa la yidhaahdo. Waxaa ku xiga oo iyana dhacaysa midda 11aad oo November ah. Waxa hadda dhacayay oo weekend dhacay waxay ahayd tii hore ee isreebka ahayd ee dhacaysay bishan hadda maaragtay Talaadadii dhacday. Qeybo kala duwan, tartan kala duwan ayaa socday, dhacayay. Dowladnimada gobolka marka hadda la yidhaahdo kale dhowr nooc ayaa u kala baxdaa. Waxay ka bilaabataa waxa la yidhaahdo city governmentiga oo kale, dowladda hoose ee magaalada. Waxaa ku xiga mida kale la yidhahdo county governmentiga oo deegaanka, golaha deegaanka sare ah, iyo stateka, gobolka, oo u kala baxayo maxaa la yidhahdaa golaha hoose ee wakiilada hoose iyo kan sare ee la yidhahdo senateka la yidhaahdo. Waxaa ugu sareeya markaas oo gobolka ku matalayo, DC ku matalayo, congresska oo isna laba u kala baxa oo housekii, gurigii hoose, aqalka hoose iyo aqalka sare, senadkii ah. Sanadkan saan ognahayba Soomaali ayaa u tartamaysay dowlad walba aan ka ahayn golaha macnaha deegaanka aan ka ahayn, county government waxaan ka ahayn, inta kale Soomaali ayaa ku wada jirtay. Of course, dabcan waxaa ugu weynaa oo macnaha iftiin ballaaran saarnaa kursiga ay u tartamaysay oo horena ay u heysay xildhibaanad Ilhaan Cumar. Kursigaas kuraasta kale aad ayuu uga duwanaa. Kursi wuxuu ahaa maaragtay loolan badan galay oo qarash badan ku baxay, khaasatan qofka iyada la tartamayay oo maaragtay gadaal qof laga riixayay oo dhaqaalo badan gelay maaragtay waxaan geliyey ahaa. Nasiib wanaag, taageerada ay u muujisay Soomaalida maaragtay Ilhaan Cumar iyo taageero ay ka heshay qowmiyadaha kale ee degan District 5, degmada shanaad ee maaragtay gobolka Minnesota, Ilhaan waa soo baxday oo si fiican ayay maaragtay usoo baxday. Ha ahaatee, waxaan wuxuu ahaa mar walba waxaan rabaa inaan kuu sheego inuu ahaa reereeb inuu ahaa, laakiin maxaa la yidhahdaa uu dhiman yahay kan guud oo November. Laakiin haddana mar kale waxaan ku raacsiinayaa Ibrahim, meelahan hadda Soomaalida ay ka tartamayso badanaa waxaa ugu badan xisbiga la yidhaahdo Dimuqraadiga oo waa looga badan yahay kan Jamhuuriga ah. Marka meesha competitionka ama tartanka adag uu ka dhacayo waxaa waa isreereebka waay. Haddii kaas lasoo gudbo, qiyaastu waxay tahay inay kan guud maanaa dhacayo bisha dhacayo inay kasoo baxaan. Marka Soomaalida codkeedii wuxuu ahaa mid maaragtay differencega ugu weyn ama waxyaalaha ay guusha ku gaartay ayuu ahaa Ilhaan Cumar waa la dhihi karaa. Kaas waxaa ku xigay oo sanadkan tartamaya iyagana taagnaa saddex qof oo Soomaaliya u tartamayay golaha maxaa u tartamayay stateka oo qeybta senateka u tartamayay, gabar Soomaaliya Zahra Odawaa la yidhaahdo iyo laba wiil oo Suleymaan iyo lakala yidhaahdo Cumar Fataax. Zahra iyadu ma tartamayn oo primaryga isreereebka maysan soo gelayn, waa ku jirtaa, laakiin waxaa la rabaa inay tartankeedu adig kan weyn ayay kasoo gelaysaa November 3deeda soo gelaysaa iyada, maadaama aysan wax la tartamay uusan jirin, xisbiga Dimuqraadiga uusan jirin, saasay macnaha noqonaysaa. Kaasun bay insha Allah tartanka kasoo gelaysaa. Labada wiilee kale, Suleymaan waa haray oo isreebka shalay ayuu ku haray, dhacay ayuu ku haray. Waxaa soo baxay marka Cumar Fataax oo noqonaya qofkii Soomaaliya ugu horreeyey abad dalka Mareykanka guud ahaan iyo khaas ahaan Minnesota intuba noqonaya qofka ugu horreeyay Soomaaliya gala senateka gala maaragtay gobolka stateka. Cumar Fataax waxaan rabaa inaan kugu daro teeda kale, walow uu ahaa qofka isaga ay maaragtay taageerayeen, xisbiga uu taageerayay uu ahaa, haddana dad yooga ugu waaweyn magaca ku leh siyaasadda, magaca ku leh gobolka Minnesota waa kasoo horjeedeen badankood, uu ku jiro duqa maaragtay gobolka, governorka uu ku jiro. Macnaha waxay taageerayeen ninka isaga kasoo horjeeda la yirahdo Jeff Hayden. Nasiib wanaag isagana waa soo baxay, Soomaalida aad bay ugu soo baxday meeshu ka tartamaya. Of course Soomaali badan baa degnaan, marka waa soo baxay isagana. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kan guud ee November dhacay inuu kusoo baxa isagana rajeynaynaa. Marka taas laga soo gudbo, waxaa jirtay in dhowr qof oo Soomaaliya ay u tartamayeen laba magaalo. Markaan u qaato magaalo Minneapolis, magaalada ugu weyn ee Soomaalidu ay degan tahay gobolka Minnesota, iyo magaalo kale oo la yidhahdo St. Cloud ayagana ay degan yihiin. Minnesota boos waxaa jiray uu ka tegay Cabdi Warsame, uu ka tegay oo cabaar uu haye ka tegaa jiray. Marka kaas wuxuu ahaa election gooniya, waxa la yidhahdo special election. Marka kaas waxaa ku tartamaysay 11 qof, toddoba ka mid a waxay ahaayeen Soomaali, afar qofna waxay ahaayeen dad aan Soomaali ahayn, ajaanib kale ayay ahaayeen. Toddobada qof oo Soomaaliga ahayd marka la yidhaahdo tiro ahaan, marka la yidhaahdo Hadda waxaa ugu horeeya Jamaal Cusmaan ayaa ugu horeeya tiro markii la yiraahdo guud, oo helay ku dhawaad maaragtay adigoo 29% intaas ka helay. Waxaa kusoo xigay AJ ama Cabdisamad Cawad ayaa kusoo xigay. Laakiin kursigan Ward 6 waxaa weeyaan tiro un lama fiirinayo, xoogaa kuraasta kale uu ka duwan yahay. Waxay isticmaalayaan wax la yihahdo rank choice, wax la yihahdo qofka codeynaya oo kale wuxuu leeyahay saddex ayuu wuxuu sheegaya qofka ugu horeeya uu jecel yahay inuu kursigaas maaragtay uu u qaato, qofka labaad uu sheegaya, qofka saddexaad uu sheegaya. Marka wixii aa la isku celcelinaya, marka waxay qaadanaysaa marka adiga 2 maalin, maybe 3 maalin, depending maaragtay se u dhaceen oo kale. Marka waxaa macquula tusaale ahaan dhici kara oo dhici kara Jamaal oo codkii guud ugu sarreeyay oo kale inuu ka qaado qofka isaga ku xiga ama qofka saddexaad kale inuu ku xiga ka qaadaa macquula. Laakiin waxay ahaataba way soo bixi doontaa adiga ilaa berita la filaya in maaragtay isna kaas la shaaciyo. Waxaa jirta magaalada iyana la yirahdo St Cloud oo xagga maaragtay waqooyiga ka jirto magaalada Minneapolis, oo Soomaali iyagana aada u badan degan, ayaa iyagana waxaa ka tartamayay laba qof oo Soomaaliya la yirahdo Xasan Yuusuf iyo Axmed Saciid. Iyagana waxaa la tartamaysay toddoba qof oo kale oo ajaaniba oo cadaan ugu badan yahay. Sagaalkaas qof waxaa laga rabay inay kasoo baxaan lix qof isreereebkan hadda dhacay, kadibna ay u gudbaan, lixdaas qof ay u gudbaan tan guud dhacaysa bisha 11aad saddexdeeda dhacayso. Marka qofkii xala dhacay St. Cloud ka dhacay oo kale waxaa kusoo baxay Xasan Yuusuf oo maaragtay actually kusoo baxay booska saddexaad kusoo baxay, oo tiro aada u badan, cod aada u badan helay. Isaga ayaa maaragtay u gudbayo, Axmed Saciidna waa haray. Marka isagii ayaa wuxuu noqonayaa lixda qof ee u gudbaysa doorashada guud ee dhacaysa bisha 11aad insha Allah. Isagana waxaa la rajeynayaa inuu ka mid noqdo saddexda qof oo macnaha laga rabo inay kasoo baxdo doorashada guud. Waxaa intaas dheer aan rabaa inaan kuu sheego, wadankan sanadkan doorashada ka dhaceyso aad ayay u kulushahay, midda qaranka aan ka hadlaya, national, madaxweynaha iyo maaragtay tartankooda. Waxaa tartamaya of course madaxweynihii hore hadda macnaha xilka haya, Donald Trump. Xisbiga Dimuqraadiga waa soo dhameysteen, primaryga waa soo dhammaaday. Waxa hadda maaragtay la rabo inuu si official ama si rasmiya loo xil saaro waxaa weeyaan ama loo maamuuso madaxweyne ku-xigeenkii hore dowladdii President Barack Obama, Joe Biden. Isagii baa hadda maaragtay kusoo haray, tartankii kusoo haray, walow aan si rasmiya weli maaragtay loo cilaaminin, aan weli loogu sheegin. Wiigan hadda aan ku jirno ayuu wuxuu magacaabay qofkii isagii la tartami lahaa, qofkii isagii macnaha kursigii ku mataaneyn lahaa oo noqon lahaa maxaa la dhahay madaxweyne ku-xigeenka u noqon lahaa. Saan ognahay, xilligii lagu jiray isreereebkii wuxuu isagu ballan qaaday inuu soo magacaabi doono qof dumara. Dhacdadii dhacday ayaa hore ee foosha xumeyd ee ninka madowga ah lagu dilay gobolka Minnesota la yiraahdo George Floyd ayaa waxay keentay xoogaa, waxay abuurtay movement ama waxay abuurtay dareen ah in dadka madowga maaragtay xaqoodii ama mar walba laga exdo oo kale. Marka taasaa waxay keentay marka cadaadis badan inuu qofka uu magacaaba ay noqoto qof madow ah. Marka dad gabdho badan oo maaragtay madow ah booskan loo interview gareeyey, loo la fiirshay. Aakhirkii odayga marka wuxuu magacaabay qof la yidhaahdo Kamala Harris. Kamala Harris xilliga hadda la joogo waa senator weeyaan oo matasho gobol, waxay matashaa California, stateka la yiraahdo ugu dhaqaalaha badan wadankan, ugu dhaqaalaha badan cabaar bay matalaysay. Saad ogtihiin also waxay ku jirtay dadkii u tartamayay madaxweynimada u tartamayay ku jirtay. Intaas ka hor waxay ahayd qof maaragtay oo xeer ilaaliyaha guud gobolka waxay ahayd California. Marka qof sharci yaqaana waaye. Marka la eego jinsiyadeeda waxaa waa madow waa lagu tiriyaa, walow ay ku jiraan waxaa la yirahdo Indian ay ku jiraan, macnaha ay leedahay xidid oo Indiana ay leedahay ku jiro. Waxaa si rasmi ah oo kolley loo soo bandhigi doonaa iyada iyo Joe Biden kolley xilliyada soo socda maaragtay lagu wareejin doonaa inay iyagii la tartamaan Donald Trump iyo Mike Pence oo iyaga maaragtay markaas matalaya xisbiga Jamhuuriga.